Weli daawadayaal, Ceerigaabo ayaanu ku sugannahay, waxaana halkan ka socotaa gogosha nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u dhigay bulshada ku dhaqan gobolkan. Looma kala hadhin furitaanka gogosha nabadeed. Maxamed Siciid Cabdi BK, fanaanka weyn ee reer Somaliland, ayaa halkan ila jooga. Bal dareenkiisa la xidhiidha gogosha nabadda ee maanta ayaan weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ka soo qayb gallay gogashan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay. Goobtii baanu taaganahay. Reer Sanaag waanu hambalyeynayaa, si fiican baa yeesheen. Nabad waa wax aad u wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay shirkan nabadeynta bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba inaan joogo. Heeso badanna waanu sidanaa oo nabadda ku saabsan oo reer Sanaag aanu kula hadlayno. Dee waa ku faraxsanahay, waana ku dhiiri gelinaya. Waxaan halkan isna fariin u marinayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Siciid Maxamed Cali Shire. Waxaan leeyahay soo dhawow suldaan, ku soo dhawow gogol qurux badan, ku soo dhawow, maasha Allah. Suldaankana aad baynu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay gogoshan quruxda badan leh iyo geedi socodka nabadda aad ku baaqday. Aad baan ugu faraxsanahay, ididiiluna geliyey. Reer Sanaag waxaan leeyahay dhexda xidha. Nabad baa horumar leh, nabad baa wanaag leh, nabad baa isdhexgal leh. Waxaa dadkaynaga reebay waa colaad. Qoriga dhiga, qalinka qaata, beeraha qoda. Dadka wafdida idinla joogtay faraha badan ee ayaamahan idinla joogtana aad u soo dhaweeya oo xamila. Intaasaan odhan lahaa.
Waan karta. Hal eray haddaad ku macnayso xagga sugaanta nabaddan iyo maanta.
Waxaan odhan lahaa: ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baad tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteennaa haddaan laysla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Colaaduhu iibtilo weeye iyo aafo iyo hooge, inkaar iyo waxa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Dib baan usoo tumay, Axmed Weli Ibraahim Furlaa soo tumay. Waan qaadayaa berrito xidhitaanka shirka heestaa nabadda. Heesa reer Sanaagana waan soo qaaday. Inan baan halka ina aad ugu hambalyeynaya, reer Hadaaftime ah, ina shiikhad ah, abwaanada waxaa la yidhahdaa Abwaanad Heegan. Halkan aan ka salaamaya. Hees macaan oo reer Sanaaga bay samaysay oo bulshada ay kula hadlayso, taana waan qaadayaa. Heesta kale reer Sanaagna waxaa sameeyey waryaheena caankaa Mubaarak Cabdi Yuusuf. Haa, aad baynu wada salaamaynaa iyana taa weliba isaga wasabka ugamaan dirne, anaa ismaamulay. Marka qoladiina TV-ga qarankana aad baan u salaamayaa. Dee reer Sanaagna waxaan leeyahay xil baa idin saaran. Magaaladu dad badan uma samaysna inay soo dhaweyso, oo de waxaa laga yaabaa hodheeladii inay cidhiidh noqdeen, guryihii la hurdo. Dadka soo wada dhaweeya, samir lahaada, dabeecaddeena yaradkeed dhulka dhiga, muxibo fara badan muujiya. Dadkaasi wax wanaagsan bay idinla soo safreen, hadday TikTok tahay, hadday weriye tahay, credit iyo views idinkama doonayaan. Waxay idinka rabaan wax wanaagsan. Idinka iyo halkaa dhaxanta safar dheer baa lasoo maraa. Meeshan igu soo orodma, safar dheer baa lasoo maraa. Marka samir badan muujiya, dadkana aad u soo dhaweeya. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay BK, aad iyo aad baa mahadsantahay, waan ku mahad celinayna.
Thank you walaal, waa mahadsantahay.